Bulshada kala duwan ee gobolka Saaxil ayaa saaka mudaharaad ku waabariisatay aroortii hore. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera oo mudaharaadkaasi ay sameynayeen ayaa waxa ay kaga soo horjeedeen xarunta wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera oo la sheegay in lagu wareejiyey ganacsadaha Alxarbi. Mudaharaadkaasi ayaa waxaa ka dhex muuqanayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera, ayagoo soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Berbera, markii dambena isku soo shabay xarunta gobolka ee magaalada Berbera. Dadweynahaasi oo aada u cadhaysan ayaa waxa ay jireen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera saaka arooryadii hore. Waxaa mudaharaadkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Roode Axmed Yaasiin, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi UCID, waxaana sheegeen in xukuumadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey baa u heelan tahay sidii ay hantida qaranka ee magaalada Berbera dad gaara ugu wareejin lahayd.
Marin oo ka mas-uula meelaha maxay ahayd tolay leh diflomadka ee degmada maxay tolay Berbera ku taalla. Maanta waxaa dhacay mudaharaad ay dadku kacdoon iyada oo la caburiyey dadka reer Berbera oo ay khaatiyaan taagan yihiin xaggooda ka yimi. Annaga xusbiyadu waxaan ku war helnay iyada oo ay mudaharaadkaasi ka socdo magaalada. Markii dambena ardaydii iyo dadkii iyo dumarkii iyo dadkii jilicsanaa ee dhulkoodii lala wareegayay, waxa weeyaan waxaa lala soo baxay xabad, waa la laayey. Waxa weeyaan xafiiska badhasaabka ciidamo laga soo daayey, booliiskaa eryaday, rabshad baa ka dhacday. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland iyo reer Saaxil iyo qurbajoogaba inaanay kacdoonkaasi maanta Berbere ka dhacay istaagaynan, annaguna hormood ka noqonayno, maadaama oo dadka lagu abiyuus garaynayo, magaaladana ay noqotay magaalo wakhtiga uu Siiraanya dadka dalka haysto iyo Kulmiye in la boobo oo laga boobo dadka hantidoodii iyo laga boobo ilihii dhaqaalaha Somaliland u dhexeeyey. Waxaan leenahay ha la arko, ha la ogaado, cidina ugama dul qaadanayso. Horena dhacdooyin horaa uga dhacay. Booliiska iyo afartan ninoo gobolka haystaana ma noqonayaan. Dadka Berbera ka badan, dadka Saaxil baa ka badan, dadka Somaliland baa ka badan. Wasalaamu calaykum. Alamay xildhibaan golaha deegaanka ah oo wata shaqadiisii, isaga oo soo booqanaya meesha oo eegaya marxaladda ka jirta, ayuu nin sibila oo reer ahaan ku socda oo ku socda madaxtooyadan ka soo jeeda ayuu kula dagaalamuu kula aflagaadeeyey. Horena ugamay dhicin. Meelaan gobolkan ahayna dowladdan looma samaysane, waa dowlad ku soo duushay Saaxil, dalkan aan waxba u qabanaynin, oo marna naagaheedii isku dirayso oo ay xalay tolo timaha isku qabsadeen Berbere dhexdeeda. Afartii ninoo gobolka haystayna afar naagood ay isu soo adeegsanayaan bay marna u garnaqayaan, marna isu soo dirayaan, lacag isu siinayaan. Way ka baxaysaa Berberi maanta ta ay ku jirto, ha laguna talagalo. Wasalaamu calaykum.
Kow, goormaa golihii deegaanka awooddii lahaa ay dad rayid qaateen? Waa qodob ka labaad oo ah dhacdada maanta dhacday oo dhacdadaada fool maan jeclayn inay dhacdo, laakiin waxaa la soo dheriga kuleylka karka kuleyl baa ka keena. Waa masale khaldan si kastaa loo turjumo. Nin muruqmaala oo maanta ku dagaalamaya muruqa dhididkayga baan doonayaa waa fadeexad qaranka, fadeexad ku tahy ummadda deegaanka, fadeexad ku tahy. Ha laga waantoomo boobka cad ee hantida ummadda inta loo geysto dadkii weliba ilaalinayana.
Ka tahriibtaa ee ku martaa aafooyinka, aafada saxraaga iyo badda, meelihii shaqooyinku ka soo baxayeena dawladdu gacanta ku haysayna halkii kalluumaysiga ee nakfiishta in loo xidho dad rayida. Haddii aanay wasaaradda kalluumaysigu xilkeeda gudan karayn, inaan shaqadeeda ka soo bixi karin waajibaadkeeda, in wasaaraddaba marka hore la magacaabo may ahayn. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxilna, waxaan leeyahay maamulka gobolka Saaxil maaha mid dadka dhalinyarada ka shaqeeya, waa mid dantiisa iyo kuraasada ay ku fadhiyaan u daneeya. Laga qorayo 45 qof oo la qorayo oo uu Ramaax markuu badho saabka ahaa uu ka soo dhameeyey wasaaradda duulista iyo hawada, oo uu maanta meel ku sugan tahay aan la haynin, sameeyey in gobollada kale laga soo qoro dad shaqaalaha. Dhalinyarada Berberana xeebta iyo xagaaga uu ku laayay. Marka waxaan leenahay haddaan dhalinyarada gobolka Berbera lahayn, mudaharaadku waanu wadaynaa, sidaana waanu u wadaynaa ilaa inta dhalinyaradu meel ka soo wada jeesan.
Haddii aanu nahay dhallinyarada Berbera, u dul qaadan mayno boobka cadi ay dowladdu ku hayso gobolka. Waxaan u malaynaynaa inay cid gaara u boobayso dowladda gobolka, waayo gobollada kale lama sina. Waxa weeyaan u dul qaadan mayno ina kooto loogu xidho cid gaara oo kolba nin ganacsadaha laga iibiyo meesha ka dhaqaaqaysa gobolka. Waxa weeyaan taasi oo uu cidduu doono kolba ka shaqaalaysiiyo. Waxa weeyaan muruqmaalka iyo cid walba halan ka shaqaysanaysa ma ogolo umana dul qaadanayso.
Taraya in ganacsatada kala duwan laga iibiyo. Arrimahaasi ayaa inta badan reer Berbera aad uga cadhoodan inta waxaanay ka sameeyeen gadood cadho leh, waxaana laga dhaxli karaa haddii aan arrintani laga noqon iyo arrimaha la midkaa in cawaaqib xumo weyn lagala kulmo.